Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa labada film hadalhaynta xoogan ximbaarsan maanta tiyaatarada la saara. Dabcan fariimahooda kooban idinla wadaagi doonaa. Filmadaasna waxay kala yihiin Panipat iyo sidoo kaleeta Pati Patni Aur Woh. Marka koowaad aan ku bilaawna filimka Panipat, fariintuu ximbaarsan yahay. Panipat waxaa hogaamiyaalka Sanjay Dutt oo door xumaan ku matalaya ama laadarka ah Arjun Kapoor iyo sidoo kale Kriti Sanon. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ashutosh Gowariker, hore uu sameeyey filmadii classic ahay sida Lagaan, Swades, Jodhaa Akbar iyo aflaan kaleeto. Haddaba sanadkan 2019 Bollywoodka kuma cusba fariimaha taariikhiga filimada ximbaarsan. Waxaan hore u daawanay ama u aragnay filimada kale ee Manikarnika oo dabcan Kangana Ranaut sameysay, Kesari oo Akshay Kumar sameeyey, iyo filimka lagu magacaabo Sye Raa Narasimha oo la imaadeen Koonfur Hindiya oo dabcan mega power star Chiranjeevi hogaamiye la ahay. Sanadkan 2019 Bollywoodka waxay kusoo khatimayaan filim kale oo arrimaha taariikhda Hindiya ka hadlaya, waana mashruuca lagu magacaabo Panipat. Panipat markii aan fiirino, waxaa dabcan fariintii si gaara u taabanaysaa waqtiga markuu ahay 1760kii. Boqortooyadii weyneed ee reer Maharashtra oo lagu magacaabay Marathas waxay ka talinaysay inta badan Hindiya ayay hogaamiye u ahayd ama Hindiya oo dhan ayaa hoos imaaday. Waxaana dabcan hogaamiye u ahaa, aan ku celiyo, waxaana dabcan abaanduuliye u ahay ninka lagu magacaabo Sadish, aan ku celiyo, ninka lagu magacaabo Sadashivrao Bhau. Aad iyo aad waxa lagu magacaabo Sadashivrao Bhau. Waxaana dabcan doorka matalaya Arjun Kapoor. Kadib markii boqortooyadan guulo waaweyn uu gaarsiiyey aabihiis lagu magacaabo Nana Sahib Peshwa, oo dabcan doorkan uu jilaya Mohnish Behl, ayaa dhacaysa wiilkiisa inuu ka dhigo ninka boqortooyada u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, si wiilkiis dabcan dagaalada uu kaga daala kaga nasto. Sadashifna waxaa dhacaysa nasiino inuu helo. Kadibna waxay isjeclaanayaan gabadha lagu magacaabo Parvati Bai, waxaana matalaysa Kriti Sanon. Waxayna noqonayaan lamaano ayay noqonayaan oo dabcan waqti ay wada qaadanayaan. Gabadhana dabcan waa gabadh xisaabiye ah. Darteed waxaa dhacaysa boqortooyada ninka ay ku faani jirta dagaalyahanka ahay iska noqdo qof howlaha dhaqaalaha loo dhiibay, dagaalkana war aanu u helin. Culays xoogan ayaa boqortooyadiisa soo koraya. Waxaa dhacayso saldanadaha ka jira waqooyiga Hindiya canshuurta inay bixin waayeen. Kadibna wuxuu go'aan ku gaarayaa ninkii ahaa Sadashiv inuu kusoo laabto kursiga dagaalka, duulaanna uu ku qaado boqortooyinka waqooyiga Hindiya ee diideen canshuurta inay bixiyaan. Boqortooyinka waqooyiga Hindiya waxay garab weydiisanayaan abaanduulyaha weyn ee dabcan dhinacaas Afghanistan haysto, aad iyo aadna looga dambeeya, ninka lagu magacaabo Axmed Shaah Cabdalla, waxaana doorkaas matalaya Sanjay Dutt. Hogaamiyahan dagaalkan wuxuu haystaa 100,000 oo ciidan ayuu u taliyaa, wuxuuna u arkaa fursad weyn maadaama boqortooyinka Hindiya ay kala jabeen, kuwa waqooyiga Hindiya garab inuu siiyo si Hindiya oo dhan u qabsado. Sidaa darteed abaanduulyaha weyn Axmed Shaah Cabdalla wuxuu ku dhawaaqayaa duulaan inuu kusoo yahay Hindi oo dhan, oo dabcan saldanadaha waqooyiga uu la wareegi doono, kadibna boqortooyada Maharashtra uu qabsan doono. Ninka lagu magacaabo Sadashiv waa Arjun Kapoor oo aan ciidan badan haysanin, isagana wuxuu ku dhawaaqayaa inuu dagaal kala hortago ninkan awoodda badan. Sidaa darteed markii uu gaaro gobolada waqooyi wuxuu la kulmayaa suldaan ciidan badan haysto. Suldaankan waxaa matalaya Kunaal Roy Kapoor, wuxuuna ka codsanayaa dabcan inuu garab siiyo. Kunaal Roy Kapoorna wuxuu la imaanaya shuruud ah haddii dabcan ay ka guuleystaan Axmed Shaah Cabdalla in dabcan maamulka qayb laga siiyo. Darteed Arjun Kapoor dooq kale ma haysto, wuxuu ku qasbanaanayaa ninka Delhi ka taliya Kunaal Roy Kapoor inuu dabcan wax walba u saxiixo. Laakiin Kunaal Roy Kapoor liskuma haleyn karo, waa laba wajiil. Haddana wuxuu la kulmay Axmed Shaah Cabdalla, waa Sanjay Dutt, waxayna kala saxiixanayaan in dabcan Hindi oo dhan markuu Sanjay Dutt la wareego asiga looga dhigi doono maamulka. Dhaceys Arjun Kapoorka isku haleynaya boqortooyadii waqooyiga garabka siin lahaayeen inay garabkiisa ka baxaan, laakiin dib uma laabanaya, waa nin gees, wuxuuna ka dhawaajinayaa inuu dhulkiisa difaaci doono. Halkaas ayna ku dagaalami doonaan asiga iyo Sanjay Dutt oo dabcan garab ay siinayaan qaar badan oo boqortooyinka dabcan waqooyiga Hindiya ka jiraan. Filimkan qaybihiisa dambena waxaa loo daawan doonaa cidda guuleysan doonta. Haddaba maxaa laga yidhi fariinta uu soo agaasimay director Ashutosh Gowariker? Aad ayaa loo ammaanay sidii sahlan uu u dhigay fariintan, agshamada ku jiraan, qaabka boqortooyada ah iyo sidoo kale taariikhda hore xadaariga laga hadlay, dhammaantood waa kuwo kusoo jiidanayaan. Laakiin filimkan inta uu leeyahay waxay tahay waqtigiisa aad u dheer, wuxuu soconayaa 2 saac 53 daqiiqo. Waxay ahayd ugu yaraan 2 saac iyo 30 daqiiqo in laga dhigo si dabcan filimkan uu u noqdo mid xamaasadiis aad iyo aad u sarreyso. Sidoo kale filimkan halka saaca hore inta badan nuxur badan ma lahan, laakiin markay iska hor imaadaan Arjun Kapoor iyo Sanjay Dutt ayuu xiiso weyn yeelanaya kala barka wixii ka dambeeya filimkan. Waana filim aad loo daawan karo, sheekadiisana ay wacan tahay. Qolyaha aflaanta ka faaloodaan waxay siiyeen saddex xidig ayay siiyeen, taasi oo ka dhigan filim wanaagsan inuu yahay oo la daawan karo, sidoo kalena fariintiisa boqortooyada ay tahay mid maangal ah. Dhinaca bandhiga jilayaasha markaan fiirino, Arjun Kapoor tillaabo weyn ayuu qaaday, 100% doorkan boqortooyada uu ka run sheegay, jirkiisa sidii saxda ayuu u diyaariyey. Sidoo kaleetana doorkan adag ee boqortooyada cadowtinimada ku dhahan si karti ku dhahan ayuu u matalay. Kani waxaa la dhihi karaa asigoo aan ahayn geesiga actionka ayuu haddana shaashadda wuxuu ku muujiyey doorkan inuu yahay midkii asiga ku habboonay. Xidigaana markaan wuu soo jeestay, wuxuuna rabaa dabcan culeyska xoogana saaran inuu iska dulqaado. Dhanka Sanjay Dutt markaan fiirino, superstarkan laguma gaaro matalaada doorarka xumaanta ah, mana kusii jirto doorkan Axmed Shaah Cabdalla siduu u matalay awoodda dheeraadka uu leeyahay. Waxaa la dhihi karaa si kooban.
Filimka Panipat Sanjay Dutt ayaa garbihiisa ku qaaday, gaar ahaan markuu asiga shaashada soo galo ayuu filimka xiise iyo xamaasad badan yeelanaya. Kriti Sanon markaan fiirino, kaalinteeda si wanaagsan ayay u qaadatay, weliba door heer sare ayay leedahay. Mararka qaarna waxay sameynaysaa ficilo halis oo kusoo jiidanayo oo actionka ayay qayb ka tahay. Isku soo wada duub, filimka Panipat waxaa leeyahay waa mid ka mid aflaanta taariikhiga ee Bollywoodka ugu wanaagsan dhowaanahan ay sameeyaan, laakiin filimkan ha ka filan inuu yahay Bahubali oo kale ama sidoo kale Padmaavat oo kale inuu yahay ama Bajirao Mastani inuu yahay. Aflaantaas wuu ka hooseeyaa markii la fiiriyo miisaan ahaan, laakiin waa filim wanaagsan oo taariikhda Hindiya ximbaarsan. Sidoo kaleetana Sanjay Dutt iyo Arjun Kapoorna si heer sare u mataleen. Cilada kaliya filimkan uu leeyahay waxay tahay in 2 saac iyo 53 daqiiqo uu soconaya, waxayd waqtiga in la yareeyo, sidoo kalena halka saac ee hore in la adkeeyo ayaa fariinta ku wanaagsaneed, laakiin ceebihiisa waxaa ka badan sheekadiisa wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa marka Arjun Kapoor iyo Sanjay Dutt filimkooda inuu guul wacan u gaaro. Markaana diiradda saarna, daawadayaasha qiimaha badan, filimka dabcan laga daba dhacay Pati Patni Aur Woh oo hadalhayntiisa cirka sare maraya. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Kartik Aaryan, Bhumi Pednekar iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Haddaba ma ahan wax nagu cusub Bollywoodka inay matalaan dabcan nin xaasle ah in reerkiisa uu qiyaamo oo dabcan banaanka uu damac ka galo. Waxaan hore u daawanaa aflaanta ay kamid yihiin Masti oo 2004-tii soo baxay, No Entry oo 2005-tii soo baxay iyo silamada Garam Masala asigan 2005-tii soo baxay. Dhammaan aflaantaas waxa ay kuwa guuleysteen, waxayna ahayd fariintooda inay ahayd mid madadaalo dhammaystiran leh oo shactiro iyo sidoo kale heese wanaagsan leh, dareen qiiro badan oo qayb ka ahay. Sidaa darteed filimka lagu magacaabo Pati Aur Patni Woh fariintiisa ma cusbo oo sheeko ahaan waxaa laga soo min guuriyey isla filimkii magacaan watay Pati Patni Aur Woh oo la daawado 1978-dii, waxaana hogaamiye ka ahay dabcan Sanjeev Kumar. Haddaba maxay ku saabsan tahay fariinta filimka Pati Patni Aur Woh? Waxay ku saabsan tahay si kooban nin reerkiisa qiyaamaya ama marwadiisa qiyaamaya. Ninka lagu magacaabo Abhinav Jintu Tyagi waa Kartik Aaryan, waa dabcan wiil imtixaanaad ku guuleystay, waxbarashada si heer sare kaga soo baxay, shaqo fiicanna haysto, deegaanka Kanpurna ku nool. Kadibna waalidkiisa waxay ku qalqaalinayaan inuu guursado, maadaama aqoon-yahan uu yahay, shaqo fiicanna uu haysto. Waxay isbaranayaan isla gabadha deegaankiisa ku nool ee lagu magacaabo Vedika Tripathi, waana Bhumi Pednekar, gabar dhaqanka ku dhagan oo iska masaakiin ah. Si dhaqsi ayay lamaanaan isku guursanayaan, kadibna waxay wada degayaan guri u gaare. 3 sano ayaa dhaafaysa noloshooda ayagoo aan si fiican iskula qabsanin. Ninka lagu magacaabo Abhinav Jintune maba ahan shakhsi noloshiisa ku qanacsan markii loo fiiriyo inuu u arko gabadha uu guursaday inaysan la jaan qaadi karin. Waxaa dhacayso dabcan in Vedika ay ka dalbanaysa saygeeda inay Delhi u guuraan si noloshooda wax badan isaga bedesho, laakiin Jintu magaalada Kanpur ayuu ku haystaa. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacaysa Jintu inay u imaanaysa gabadha lagu magacaabo Tapasya Sinha, waa Ananya Panday, waxayna ka dalbanaysaa inuu ka caawiyo sidii ay dabcan guri qurux badan kaga kiraysan lahayd deegaanka asiga uu degan yahay. Dabcan inta uu caawinayo uu la raadinayo contractiga guri cusub inay gadato ama ay kiraysato, waxaa dhacaysa Jintu iyo Tapasya aad inay isku fahmayaan. Weliba Jintu wuxuu ka helayaa sida gabadhan dhalinyarada u furfuran tahay oo smart u tahay, reer magaal u tahay, ilbaxnimana ay kaga muuqato. Kadib waxaa dhacayso gabadha lagu magacaabo Tapasya inay ogaanayso ninka lagu magacaabo Jintu inuu xaas leeyahay markay isfahmaan, laakiin Jintu wuxuu dhahayaa xaaskayga ayada ay khiyaanto, ma ahan qof aan nolol fiican ku haysto, waa qof dabcan iska danaysata. Marka wuxuu leeyahay weeba i khiyaanto qoftaas, nolol kuma haystiye, adigaan ku jeclahay ee dabcan aan waqtiga wada qaadan, ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii waxaa dhacayso gabadhii Tapasya inay ogaanayso ninkan Jintu inuu xaaskiisa qiyaamayo, sidoo kalena ay tahay qof daacad ah, laakiin asigu uu yahay qofka lagoysmada wado. Haddaba filimkan qaybiis dambe waxaa loo daawan doonaa ninka Jintu maxaa u dambeyn doono, ilaan xaaskiisii masaakiinteedna uu kasoo tegay. Gabadhan dabcan dhalaalkii quruxda kusoo jeedatane waxay ogaanaysaa wax walba uu sheegay been inay tahay. Qaybahaas ayaa filimka loo daawan doonaa iyo wax xiga ee dhici doona. Waxaa laga yidhi fariinta filimka Pati Patni Aur Woh, dabcan waxaa leeyahay qolyaha filimkan sameeyeen si heer sare ayay u agaasimeen filimkan. Waa fariin la fahmi karo oo waaqici ah, sidoo kalena hab shactira loo dhigay, sidoo kaleetana waxaa kusoo jeedanaya heesaha hirgala uu filimkan leeyahay. Haddaba bandhiga jilaayaasha maxaa laga dhahay markii la fiiriyo? Waxaa le wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan wuxuu ku socdaa marxalad aan la celin karin. Filim walba uu la imaado waa mid heer sare ah. Dhowaanahan waxaa ogeen dabcan uu la imaada filimkii Luka Chuppi ahay, sidoo kale Sonu Ka Titu Ka Sweety, horena wuxuu ugu caanbaxay taxanaha Pyaar Ka Punchnama. Marka wiilkan waxaa leeyahay xawaaraha uu ku socdo waa waxaan caadi ahayn, gaar ahaan fariimaha uu dooranayo waa kuwa reer magaalka loogu talagalay iyo dhalinyarada inay ka helaan. Si gaara filimkan siduu u matalan waa mid heer sare ah, weliba doorkiisa Jintu iyo sida labada gabdhood u kala basreynayo. Markii la fiiriyo Bhumi Pednekar gabadha lagu magacaabo, doorkeeda si heer sare ay kaga soo baxday, inkastoo dabcan laga saameyn badan yahay, laakiin kaalinteeda si heer sare ay u qaadatay. Rugcada Chunky Pandey gabadhiisa lagu magacaabo Ananya Panday kana waa filimkeedii labaad ay sameyso, maadaama sanadkan ay kusoo caanbaxday Student of the Year 2. Gabadhana shaashadda waxay ka dhigtay saameynan caadi ah markii loo fiiriyo sida ay dabcan ula jaanqaaday Kartik Aaryan iyo sida ay Bhumi Pednekar shaashadda ula wadaagtay. Waana laba jila oo ayada ka way aragsan fankana kaga soo horeeyeen. Si kooban waxaa loo dhihi karaa Ananya Panday waa gabadha filimkan shiday oo darteed loo daawan doono, maadaama door heer sare laga siiyey oo saameyn badan. Isku soo wada duub, maxaa lagu qiimeeyey fariinta filimka Pati Patni Aur Woh? Waxaa lagu qiimeeyey 3 xidig iyo bar. Waa Filim heer saraa, dhan walbana ka dheelitiran. Wuxuu leeyahay heese hirgaleen, wuxuu leeyahay madadaalo dhammaystiran, wuxuu leeyahay dareen qiiro badan iyo saddexda jilaa ee dhalinyarada ah oo kaalintooda qaateen. Waxaa lagu kalsoon yahay filimkan inuu dabcan daawadayaasha si weyn usoo jiidan doono, box office-kan wacdaro xoogan uu ka dhigi doono, maadaama hadalhayntiis aad u sarreyso, Kartik Aaryan uu ku jiro xilligiisii ugu wacnaayay. Kani waxaa laleeyahay marka box office-ka guul weyn ayuu ka gaari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana xog idinka siina maalinka koowaad iyo sida ay labadan filim ku furmeen. Markii aan fiirna filimka weyn ee Panipat oo dabcan miisaaniyad xoogan ximbaarsan, sidoo kaleetana jilaayaal waaweyn isugu keen, si aad iyo aad u liidata ayuu ku furmay, wuxuuna ku furmay 8 ilaa 10%. Waa wax laga filaya Sanjay Dutt, Arjun Kapoor iyo Kriti Sanon filimkooda, maadaama xayisiin ballaaran aan loo sameynin, sidoo kalena heese hirgala lahayn. Mashruuca marka waa ku dhacday miisaaniyaddu ximbaarsan yahay iyo sida uu ku furmo waxay tahay mid aad iyo aad u naxdin badan. Laakiin filimka Pati Patni Aur Woh wuxuu ku furmay si aad iyo aad u wanaagsan, 20 ilaa 25% ayuu ku furmay. Mashruucaana waxaa muuqata dabcan inuu si weyn u hirgeli doono. Kartik Aaryan waxaa laleeyahay markaan wuxuu ka tilaabi doonaa Ayushmann Khurrana iyo Vicky Kaushal, waa haddii maalinka koowaad filimka Pati Aur Patni u suuro gasho 10 karoor inuu keeno, sababtoo saddexdan wiil waxaa lagu tilmaamaa mini stars ama xidigo markaa madaxa soo qaadayaan. Midkii ku hormara darajada 10 karoor ayaa xidig noqon doono. Ayushmann Khurrana wuu ku dhawaaday filmays Dream Girl iyo Bala, mid walbaba 9 karoor iyo jajab ayuu keenay, 10 karoor wuu gaari waayay. Laakiin hadda haddii ay dhacdo in Kartik Aaryan filimkiisa uu 10 karoor maalinka koowaad keeno, Ayushmann Khurrana iyo Vicky Kaushal waxaa ka tilaabi doona ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo darajada xisaabta laba godlaha kaga hormari doona maalinkii koowaad. Taasi waxay update-ka idinka siinay subaxdii hore sida ay ku furmeen filimada Panipat iyo Pati Aur Patni Woh. Balan eegna wixii ka dambeeyay subaxdii Jimcada, sidee ayay xaalka filimada noqdeen. Filimka Panipat sare ayuu usoo kacay markii la fiiriyo xilligii duhurkii galabka Hindiya, maadaama uu gaaray 15 ilaa 20%, halka fiidkii uu gaaray xilliga Hindiya iyo habeenkii 28 ilaa 33%. Sare u kac ayuu sameeyey. Waxaa macquula marka maalinkiisii koowaad 5 karoor uu keeno, waana bilaabasho liidata markii loo fiiriyo miisaaniyadda uu ximbaarsan yahay. Laakiin waa arrin loo qaateena markii la fiiriyo filimkan sida uu ku furmay aad iyo aad u hooseysa faktii hore, laakiin hadda xoogaa ayuu soo yara kacay. Waxaan rajaynaynaa dabcan Sabti Axad inuu sii kici doono. Bal aan fiirina asagana filimka Pati Aur Patni Woh. Kani looma dhowaan karo, wuxuu gaaray dabcan 30 ilaa 35% ayuu xilligii duhurkii galabkii Hindiya gaaray, fiidkiina wuxuu gaaray 45 ilaa 50%. Waxay ka dhigan tahay marka Kartik Aaryan xujadii u dhigtay shabakada Box Office India wuu ka tilaabi doonaa, oo waxay dhaheen haddii filimkiisa maalin koowaad 10 karoor keeno, wuxuu ka tilaabi doonaa Ayushmann Khurrana iyo Vicky Kaushal. Taasina waxay u badan tahay 90% inay midaas dhici doonto, maadaama qiyaasta xilli hore ee muujinaysa filimka Pati Patni Aur Woh inuu keeni doono 10 karoor ama ka sareyso inuu keeni doono. Nasiib wacan aan leenahay wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo cirka galay, waxayna ku tahay ceeb weyn Sanjay Dutt, Arjun Kapoor labadoo iskaashadeen laba jibaar inuu ka lacag badnaan doono wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah box office ama ganacsiga aflaanta oo aan diiradda ku saarnay inta badan filimada Pati Patni Aur Woh iyo Panipat, intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum.